Cashirkan cashirkii 166aad wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur-aanka Kariimka ah. Wuxuuna ka koobmaa 28 aayadood, 7 aayadood oo kamida min suurati Ruum iyo 21 aayadood oo kamida min suurati Luqmaan. Isugeyn 28-ka aayad buu cashirku ka koobmaa. Suuratu Ruum waa suura makiya, waxaynu ku baranay inay adilatu tawxiid ay dhigdhigto rubuubiyada, waajibisana uluuhiyada, inay aada iyo aada u sheegto. Iyadiibaa weli socota. Waxaase nalaga tusay adilada innaga basharkaa heerarkaynu marno. Marka horeynu abuurmayno eebbana abuurayo dhacaan tabar daran oo jilicsan inaan nahay, kolka la dhashaa kadibna dhalinyaro xoog le in la noqdo, dabadeed jileec iyo waayeelnimo loo gadoomo. Waayeelnimadaa markay sii socotana ciroobid cuti la qalqalloocdo. Kolkaa awood sidaa wax loo abuuro iyo aqoon sidaa wax loo ogaado, ilaaha ay labada arrimoodba u dhan yihiine sidaa wax yeelay ayaa rabbi ah. Markuu rabbi noqdaana macbuud oo cibaado mudan, waxaan isaga ahayna waa dalaal. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi Allah macbuudka xaqaa waxa ah oo in gar lagu caabudo leh alladii axadka khalaqakum idinka basharkaa idin uumay min dacfin jilaac idinka uumay. Alam nakhluqkum min maa'in mahiin fajacalnaahu fii qaraarin makiin ilaa qadarin macluum faqadarnaa fa nicma alqaadiruun waylun yowmaidin lilmukadibiin. Kolkaa dacfiga lagaa uumay waa dhacaanka shahwa jilicsan oo tabardaran oo nudfo marboodaya oo mustaqdaroon la jeclayn oo adigay kaa timid aadan u oggolayn jirkaaga iyo dharkaaga iyo gogoshaada midna inay ku taallo. Sow aniga idinka uumay ma axadkaasaa idin rabbi ah, rabbi kalama qabtaan. Allaahu alle alladii axad wey khalaqakum ayuha albashar idinka dadkaa idin uumay min dacfin dhacaan jilicsan oo xaqiira idinka uumay. Suma hadduu idinka uumay ka gadaal ayuu jacala eebba yeelay min bacdi dacfin jilaacaa la idinka abuuray oo aad ku dhalateen ka gadaal quwatan xoog 20 jir ilaa 40 jir xoogga ku dhammaaday oo aan loo garanayn quwada iyo xoogga iyo caafimaadka ku jira inuu yahay kii shalay laga abuuray dhacanka loo garan maayo. Suma ka gadaal buu jacala haddana eebba yeelay min bacdi quwatin dhallinyaronimadii iyo xoogga gadaasheed dacfan waayeelnimo iyo washaybatan ciroobid. Yakhluqu eebba wuxuu umaa maa yashaau wixii isaga uu raboo dhan oo awooddiisu cidhiiri kuma jirto. Waxay mashii'adiisu damacdo awood uu ku meelmariyuu leeyahay. Wa huwa eebba keligii ayaa alcaliimu alla aqoon badana oo wax jira dhammaantii u aqoon badan, alqadiiru karid badan oo wuxuu raboo dhan meel mariya oo wax ka hor iman jirin, wax ka hor iman kara uusan jirin. Kolka allaha la idiin tilmaamay ee maraaxilkaa idin mariyey ayaa rabbiga idin leh ee idin hanta ee idin abuuray ee idin maamulayaa, cibaadana isagaa muta oo axadka in la caabudo mudan waa isaga sidaa wax yeelay ee waxaan waxba uumin. Afaman yakhluqu kaman laa yakhluqu afalaa tadakaruun. Xaggee maskaxdiin iyo maankiinu aaday? Maxaad isaga garab wadaan khaaliqii idinka gaarnimo idiin abuuray, dunidana guudnimo u abuuray, iyo waxaan waxba ku oolin maxay wax u wadaajinaysaan? Maxay isaga garab wadaan? Allahu alle alladii axad ba Allah oo macbuud xaqa ah. Waxaa dagaal ka taagan yahay waa cibaadada. Amaa rubuubiyada adduun mar la bilaabay ilaa yawmina haada ilaa yawmi alqiyaama wax ku haysta lama arko. Anaa cir abuuray oo dhul abuuray oo adduunka dadka abuuray oo habeenka abuuray oo maalinka abuuray oo bariga iyo baddaba abuuray, geedihi iyo dhagaxa abuuray, carrada iyo xoolaha abuuray. Ilal aan wax u dhowaadaa lama hayo. Bal waxaa la fahmi lahay say u abuurmeen. Marka habeen aynu joogno maalin awey, haddaynu maalin joogno hadeerna habeen awey, xaggee loo qaadaa, xaggayna ka yimaadaan, weli waan bal la fahmi lahay. Idan layskuma haysta rubuubiyada. Alraasiqu.
Almuxyi, almucti, almaanic, aldaaru naaficu waa isaga. Ee waxaa la isku haystaa in keligii la caabudo la aqoonsaduu rabaa, isagaa keligii rabbi ah. Kolka tiibaa makhluuqii lagu leeyahay, walaa siyama aljinnu walinsu. Malaa'iga wadacad bay martay, agteeda muran ma yaal, allaan alla ahayn ma taqaan. Insigii iyo jinnigii labadan thaqalayna ayaa la keli laayahay oo alliya uunkii isku qasaaya, xaqiyo baatilkii isku qasaaya, runtiiyo beentii isku qasaaya, waxaan waxba isugu jirin baa la isku qasaya. Allahu alla waxaa oo cibaado mudan oo macbuud xaqa ah, alladii axadka khalaqakum idin uumay min dacfin iyo jilicsan, uma ka gadaal jacala yeelay min bacdi dacfin, daadka haddii la godo qiro kalow. Khalaqakum eeba wa idin uumay min ducfin jilic, uma ka gadaal buu jacala yeelay min bacdi ducfin jilicii ka gadaal quwatan xoog dhallinyaraa la noqday, suma dabadeed buu jacala eebba yeelay min bacdi quwatin xooggii ka gadaal ducfan jilaac iyo washaybatan iroobid. Yakhluqu eebba wuxuu umaa maa yashaau, wax alla wixii isaga Allah uu rabo ayuu uumaa oo awoodu ku meelmariyuu leeyahay. Wa huwa eebe alcaliim, alla uunkiisa u aqoon badan wey, alqadiir wax walba awooda. Wa yawma taquumu saaca, madhar min madaahiri alqiyaama. Haddii xaqii dunida lagu qaadan waayey oo inta la nool yahay runtii la liqi waayey, ayaa qiyaamo laysku hadadaya. Madhar min madaahiri alqiyaama, waxyaalo dhici doona qiyaamo markii la tago baa ka mid a waxyaalihii dhici lahaa ayaa rabbiga rasuulka uu amray in rasuulku inoo sheego. Qaala tacaala, rabbi wuxuu wadkur rasuulka sharafta lahu u sheeg ummadaada yawma maalin soo socota u sheeg taquumu saaca, saacaddii qiyaamaa dhacaysa. Kolkay dhacdaa maxaa dhici doona? Yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuun, kuwii dembiyada waaweynaa ee rabbi beeniye gaalada ah ayaa waxay ku dhaaran doonaan maa labisu inayan adduunkii iyo qubuurtii gudaheeda ku nagaan hayra saaca, saacad maahaane wax kale. Adduunyadii muddada badan dhisnay, isna uu 100 sano noolaa iyo intii ka sii badnay ee inta la xabaalay qabriga yiilay, markii qiyaamada uu soo baxo wuxuu dhaarcayad qabsiinayaa inuusan qabriga adduunya toona soo marin hal saac wax ka badan, oo noloshii adduunyada lagu noolaa iyo qabriga jiifidii la jiifay labaduba hal saac buu isugu geeyaa. Markaasaa rabbi yidhi kadaalika sidaa uu mujrimka u khaldan yahay ayay kaanuu fi dunyaa waxay ahaayeen yuufakuuna xaqa kuwa laga helo. Kolkaa mujrimka hadduu adduunka joogaa waa khaldan yahay, waxaa laga waayey geeri iyo soo bixid iyo janni iyo naar iyo jazaa kaa horeeya ee rume wuu diiday. Iyagii markuu tegayna adduunyadii buu dafirayo oo leeyahay aniga adduunna ma arkin, qabrina ma arkin, hal saac baan joogay. Kolka hadduu adduunka ku noolaana waa gafsanaa, waa khaldanaa, hadduu aakhiro tegayna waa khaldan yahay. Labadii degmo adduun iyo aakhiro kolba tuu jooga maahana tii kale ayuu dafirayaa. Kolkaasay alla ammaanay dadka rumeeya. Qaala tacaala aladiina yu'minuuna bilghayb. Kolkaa waxaa ammaanan kuwa markay adduunyada joogaan aakhirada iyo waxaa qaybkaa oo ayan ogeyn ilaah markii uu sheegay rasuulkana soo gaarsiiyey qur-aankana lagu soo dejiyey iska rumeeyey eeyi rabbi odaanu ku rumaynay oo rasuulkaagaanu rumaynay kitaabkaagaan rumaynay wax alla wixii kitaabka uu sheego oo dhan baan rumaynay. Rabbanaa aamanaa bimaa anzalta watabacna arasuula faktubnaa maca shaahidiin. Dadkaasaa ammaanan. Wa yowma maalin taquumu saaca, saacadda qiyaama ay dhici doonto yuqsimu waxaa dhaaran doona almujrimuun kuwa dembiyada waaweyna. Maxayna ku dhaaranayaan? Maa labisuu inayan nagaan fi dunyaa waalqubuur, xabaalihii iyo adduunka gudahooda hayra saaca, saacad maahaane wax kale inayan ku nagaan. Kadaalika sida ay u khaldan yihiin oo ay adduunka u leeyihiin waxaan joognay saacad iyagoo muddo ka badan joogay, adduunkuna in badan u dhisnaa, in badanna ay xabaal yaalleen, qadar ku filanna ay noolaayeen. Kadaalika sida ay u gabsan yihiin iyagoo aakhiro jooga ayay kaanuu fi dunyaa waxay ku ahaan jireen yuufakuun xaqa kuwa laga ilo qalloocan. Dadkii ahlu cilmiga rabbi cilmiya iimaan isugu daray Qofka markuu alcilmu waliimaan leeyahay buu qaangaar tabargalayahay. Hadduusan iimaan lahayn wax la sheegaba maaha, hadduusan cilmi lahayna waa cawaran yahay. Kolkaa dadkii cilmi iyo iimaan alle isugu daray say u hadleen arag. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhaahdeen uutuu xag eebba laga siiyey alcilma aqoon iyo waliimaana rumayn, laqad waxaa dhaba inaad labistum mujrimiin ku nagaateen fii kitaabillah, ilaa kitaabkiisa lawxulmaxfuudka kitaabulmaqaadiir gudihiisa waxaa idinku taalla inaa adduun iyo qubuur jirteen tan iyo goorma ilaa yowmi albacth. Maalintan maanta oo magaceeda yowmulbacthi la yidhaah oo laydin soo bixiyey ilaa waagii adduun la abuuray amaad idinka dhalateen intaasaad joogteen. Fahaada midkaad hadeer taagan tihiinna yowmulbacthi soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum idinka mujrimiina kuntum waxa aad ahaateen laa taclamuuna kuwaan wax ogey. Cilmi la-aan iyo iimaan la-aan ayaa idin baabi'isay. Kolkaa wax rumeeya oo wax raaca oo diinta bartaa laydinka waayey. Kolka aljahlu waaldalaal labadaasaa idin qafaashay. Kolkaa wax dhintaad tihiin ee in badan baad joogteen. Wa qaala aladiina akhyaar waxay yidhahdeen uutuu lcilma aqoon xag eebbe laga siiyey min alambiyaa waalmursaliin waalmalaa'ika wa cibaadillaahi asaalixiin. Waxay yidhaahdaan laqad waxaa dhaba labistum ayuha almujrimuun inaad ku nagaateen fi dunyaa wa fi lqubuur fii kitaabillah ilaa kitaabkiisa lawxulmaxfuudkaa gudihiisa waxaad nagaydeen oo nagaadigu idiin qornaa ilaa yowmi albacthi soo bixinta maalinteeda intii laga gaaro. Fahaada kan aad maanta taagan tihiinna yowmulbacthi soo bixinta maalinteedii wey. Walaakinakum ha yeeshee idinka ayuha almujrimuun kuntum fi dunyaa waxaad ku ahaydeen ila alaanna baaqi ku tihiin laa taclamuun kuwaan waxba ogeyn. Xaqaa'iqdii markii sidaa loo hordhigo yay markaa isku dayaan cudurdaarasho iyo inay rabbi raalli geliyaan. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi fa yowmaidin maalintaa la soo baxay laa yanfacu wax ma taro aladiina ardaasha dalamuu fi dunyaa ku gardarsaday macdiratuhum cudurdaarashadooda wax ma tarto walaa hum mana noqdaan dhaalimiinta yustactabuun kuwa laga dalba inay alla raalligeliya. Oo war hadda nafteeda ilaa rumeeyo raaca towbadkeeno rabbi raalligeliya laga dalbi maayo. Meesheed maaha meeshaas markii la tago raalligelin iyo camal suuban ma jiro. Dunidaa loogu talagalo daarulcamala halkan wixii lagu sameeyey ayaa lagu xisaabtamaya ma jirto. Fa yowmaidin maalinta yowmulbacsigaa ee la soo bixiyey laa yanfacu wax ma taro aladiina waxa dalamuu gardarsaday bishirki waalkufri waalmacaasi bay ku dulmi faleen macdiratuhum cudurdaarashadoodu wax ma tarto walaa hum mana noqdaan yustactabuun kuwa raalligelin laga dalban noqon maayaan. Oo ilaa haddee raalligeliya tawbad nasuuxa keena ilaa raaco rumeeya meeshaas ma jirta. Maantay taallaa, maanta albaabadeedu furan yihiin waaba la xiri doonaa. Kolka intay furan tahay qofkii gafgalay inuu alla uga toobad keeno oo alla uu raalligeliyo maalinteedii waa maanta, maalintaa maaha. Walaqad darabna waxaa rabbi noo sheegayaa subxaanah sidii xaqa laynagu fahamsiin laha oo iimaanka iyo tawxiidka aynu ku qaadan lahayn in rabbi subxaanahu casa wajalla dhan walbaa wax naga tusay maamaha nooc walba lasoo dejiyey si waxyaalaha qaybkaa ee aan inoo muuqan wax maxsuusa intii lainoogu tilmaamo kolkaa intaan fahamno xaqa aan rumaynoon raacno. Laakiin ilalaan iyadoo xujadii carrada ka batay in lasoo taagan yahay ayaad arki doontaa. Sababkuna waa masalatu alqadaa waalqadar. Qofkaan iimaan loogu talagelin ee qalbigiisii dabci alxan lagu dhuftay xaq geli maayo. Qaala tacaala rabbi wuxuu yidhi walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linnaasi dadka fii haada alqur'aan qur'aankana kana gudihiisa waxaan ugu yeelay mathalan maahmaah min jinsi kulli mathal maahmaah kulligeed jinsigeed ka mida ayaanu qur'aanka ugu yeelay dadka si xaqay u fahmaan runtana u qaataan. Ee wala in ji'tahum haddaad rasuul suubanow ula timaado dadka Biaayatin aayad aad ku qancinaysid oo xaqa haddaad la timaadid layaquulanna aladiina wixii waxay odhanayaan kafaruu xaqa diiday in antum maa antum adiga Muxameda iyo inta ku rumaysay ma ihidin ilaa mubtiluun kuwa xaqdarra ku socda waxaan ahayn ma aad tihidin ee waxaad sheegaysaan oo dhan waa baatil aan wax ka jirin. Albacthu waalxisaabu waaljazaau waaljannatu waannaar waalxayaatu alaakhira waxaasoo dhan halla kama jiraan bay idin odhanayaan. Kadaalika sidaas ay xaqa iyo waxaa jira u dafireenba yatbacu allaahu alla sharay calaa quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda korkeeda aan laa yaclamuuna wax ogeyn waa la sharay oo adiladii iyo xaqi iyo geli maayaan. Ee fasbir rasuul allow dulqaado dacwada iyo diinta wad. Suuraddu waa maki, jihaad waajib ma aha, markaa ciidamo lama hayo, rag weli lama abaabulin, layskuma dubadhicin. Fasbir dulqaado, ina wacdallah ilaah yaboohiisa uu yaboohay bilbacthi waalxisaabi waaljazaa'i waaljannati wannaar uu yaboohay xaqun mid sugan oo dhaba oo aan la gafaynin wey. Walaa yastakifannaka yayan ku duufsan aladiina waxa aan laa yuuqinuuna aakhiro yaqiinsanaynin yaydaysh iyo khafiifnimo iyo fudayd kugu abuurin oo xaqa kaa bootinin. Deganaantaada iyo xasilkaaga iyo waqaarkaaga waayeelnimadaada wado, dacwad iyo tabliiq iyo diinta wado. Waxaan eebba u sheegayna waa run. Kuwaan kolkay ayaan ku dhaawicin. Walaqad waxaa dhaba darabnaa inaanu yeelay linnaasi dadka fii haada alqur'aan qur'aankan oo kana gudihii min kulli mathal maamaa la arka kulligeed jinsigeed mathalan baanu uga yeelay. Ee wala in ji'tahum haddaad ula timaadid kuwaan xaqa diiday ee iimaankooda eebbaba ku talagelin haddaad biaaya mucjiso kasta ula timaadid ama aayo waxyiya ama kuwaan kownigii arkaya haddaad ula timaadid hoggaansami maayaan oo rumayn maayaan. Ee layaquulanna waxay odhan doonaan aladiina waxa kafaruu xaqa diiday in antum maa antum rasuulkiiyo raggii rumeeyey ayaa la isku jamciyey maa hidin Maxamed iyo raggiisow ilaa mubtiluun kuwa been sheegaya waxaan ahayn ma ihidin. Kadaalika sida xaqa u geelayahay kufaaru Qureeshba yatbacullah alla sharaya calaa quluubi aladiina kuwii laabyaalkooda korkooda ayaa rabbi sharaya aan laa yaclamuun waxba ogeyn. Ee fasbir dulqaado rasuulka sharafta lahow, ina wacdallah ilaah waxaan uu yabaahe uu sheegay oo maalintaa dambe iyo waxa gudaheeda dhacayaa xaqun mid sugan wey. Walaa yastakifannaka yayan ku fudaysan oyn ku duufsan aladiina waxa aan laa yuuqinuuna waxba sugan wey. Suuratu Luqmaan suuraddii 31aad magaceeda suuratu Luqmaan baa la yihaa. Fii qowlihi tacaala ayaa ereygan suuradda lagu magacaabay uu ku iman doonaa waid walaqad aataynaa Luqmaana alxikma. Haddana waid qaala Luqmaanu libni. Luqmaan waxay culammada ku tilmaamaan inuu ahaa nin aad iyo aad u qiimi badan. Ijmaac baa lagu yahay ilaah uu maskax iyo cilmi iyo caqli iyo taqwiya taaca isugu daray. Kolkaasaa waa nabi iyo nabi ma aha labadaa lagu murma, waa raajix inuusan nabi ahayn. Kolkaa nin madow buu ahaa, nin madow ayuu ahaa, Luqmaan baa la oran jiray. Kolkaa Luqmaan waxa uu dhalay wiil Taaraan la yihaa. Kolka uu wacdinayey siduu Luqmaan ula hadlay ayaa iman doonta. Kolkaa xikmo oo ku fasiran iimaan iyo caqli iyo alisaabatu fil umuur, waxa markaa laga hadlaayo sarmaseegta inta la yeesho aan labada dhan midna laga marin, waddada cad la maro. Xikmadaa ninka alla ku galladaysay Luqmaan buu ahaa. Kolkaa suuradda dhan wuxuu Luqmaan qiimigiisa gaaray in suurad dhan oo qur-aanka eebba ka mida isaga lagu magacaabo oo ilaa yowma alqiyaama magaciisa uu noqdo magac xusan kitaabka eebba ku xusan. Suuratu Luqmaan. Luqmaan suuraddiisa makiya waataynu yidhi qur-aanka muddadii uu soo degaayey kana koobantay 23 sano.
Oo uu suubanuhu 13-ka Maka ku noolaa, 10-kana Madiina ku noolaa. 13-kaas sanee hore ee rasuulku Maka ku noolaa wixii soo degay Maki baa magaciisa la yidhi. Tirsigiisa waxaynu ku sheegnay 86 suuradood. Muddadii dambe rasuulku Maka ka haajiray, Madiina almunawara uu degay, 10 sanana ahay, wixii soo degay qur-aanka kamida kariimka madani baa la yidhaa. Ilaa 28 suuradood baynu ku sheegnay. Kolkaas suuratu Luqmaan waa maki. Waxaad markaa kala garatay suwarkan makiga ee tirada badan usuulul islaam bay ka hadlaan, caqaa'idka, ilaahiyaadka, nabawiyaadka, qur'aanka, albacthu waljazaa ayay haaliban kala dhigdhigaan. Laga yaabay tashriica inay salaadiiyo sakadii iyo waxyaalo kamida ka hadlaan, iyadana waa dhacdaa. Ama suwarulmadaniya iyagu tashriicay ka hadlaan, wamaca daalika iyaguna inay usuuludiin ka hadlaan suuragalow. Kolkaas suuratu Luqmaan waa suura makiya soo degtay intii suubanuhu Makal Mukarama uu ku noolaa. Aayadaheeda 34 aaya, 34 aayadoodu. Waxaa suuratu Luqmaan suuradihii xurufta muqatacada loogu bilowday oon 29-ka ku sheegnay, 16 baynu ka soo gudubnay. Iyada suuraddii waxa wey 17aadu Luqmaan oo bilaabatay waatana. Abda-u haadihi suura, waxaan suuraddan Luqmaana ku bilaabayaa bismillah, alla magicii magaca qiimiga badan, cuskashadii allii arraxmaan, naxariis guud oo uunka wada gaarta naxariista. Kelimatu raxmaan sifana waa tahay, ismina waa tahay. Alraxiim mid gaar ahaaneedo inta alle adduunka ku rumaysay ku raacday ugu naxariista. Waqad qaala tacaala wa kaana bilmu'miniina raxiima. Alif laam miim, allahu aclamu bimuraadihi bidalik. Alif iyo laam iyo miim qur-aanka waa kii muxkam iyo mutashaabih u qaybsamay. Kolkaa waa mutashaabihi aan macnihiisu makhluuqa aqoon, allaha khaaliqa yaqaan. Ma faa'iida laha? Laba faa'iido waaweyn baynu ku sheegnay, altacjiizu waatanbiihu. Labadaa mushrikiintu tan tanbiiha inay qur-aanka dhagaystaan ma ayan ogolayn. Kolkay arkaan nabigoo soo socda ayna dabeecad garanayaan in wixii waxyee soo degay uu dushooda ku akriyo, waa la isqandhuufan jiray. Wa qaala aladiina kafaruu laa tasmacuu lihada alqur'aan. Oo see la yeelayaa? Waa imanayaa, waanuu akrinayaa, dhagihiina waa furan yihiin. Walgaw fiihi, or iyo sacab isku dar idinkana oriya, lacallakum taklibuun, idinkaa ka adkaanaya oo ku guulaysan maayo in uu qur-aanka dhagihiina maqashiiyo. Qur-aanka inay maqlaan maxay u diidayeen? Waxay u diidayaan iska dhicin kari maayaan, qalbigoodiibuu duubsanayo. Dhegta hadday qabato maskaxdiiyo maankuu ku darmaya. Kolka iyagu inay hanuunaan oy nabiga raacaan baa u geeriya. Sidaa markay yeeli jireen naqamayan aqoon iyo xuruufa yaablaa loo keenay. Alif laam miim kolkii la yidhi inay dhegaystaan qasab bay ku noqonaysa. Waa waxayan arag oo ayan maqal oo u cusub. Kolkaa qofku wax u cusub ma dafiri karo. Kolkay dhegta taagaan, war alif laam miimna maxaa loo wadaa, maxaa loola jeedaa, maxay tahay, yaa yaqaan? Kolkay intay isweydiinayaan shanqartiiyo codkiiyo buuqii dhigeen, tilka aayaatulkitaabi alxakiim waaba lagu tuuray. Alif laam miim waa kitaabkan xakiimkaa. Kolkaa tambiihaas iyaga maskaxdooda iyo maankooda istimaalo lagu samaynayey oo lasoo leexsanayey waa laga garanayaa. Waxaana laga qaatay faa'iidada xuruufaha muqataca suuradaha loogu bilowday. Markii alxuruufulmuqataca la sheego qur-aankii baa sanka loo gelinayo. Yaasiin waalqur'aani alxakiim, qaaf waalqur'aani almajiid, saad waalqur'aani didikri, alif laam mim tilka aayaatu lkitaabi alxakiim, taaha maa anzalnaa calayka alqur'aan. Markay xuruuftan timaad qur-aankii baa imanaya. Idan in xuruuftana lagu soo jiidanayo iyaga, qur-aankana dhegahooda loo rabay, taa waa muuqataa tambiih wey. Tacjiiskuna waxa wey qur-aankiibay saluugeen, ay ka dhigeen wax caadi ah oo carab maamusay, oo hadduu noocaa yahay oo Nebi Maxamed waa bashar, idinkuu idinka dhashay, idinla dhashay, wuxuu isagu sameeyey qur-aanka hadduu yahay, idinba carab waa tihiin. Xuruuftuu ka koobmana waa xuruufta qur-aanku suuraduu ka koobmaa 114 suuradood. Inta aayaday ka koobmaan 6236 aayadood. Aayad la arkaaba waxay ka koobantahay kelimo Kelima la arkaba xuruuf bay ka koobantaa. Xuruuftii alif laamiim baa ka mida, kaafa iyo caynsaad baa ka mida, xaamiim caynsiin qaaf baa ka mida. Xuruuftii balqaato wax isku duwa oo qur-aankeena waa la keeni waay. Waayahay qur-aankii badnaa laydinka cafi ee 114-ka suuradood ahaa, bal faatuu bicashri suwarin, 10 suurad isku dayo, lama hayo 10kii suurad. Bisuuratin isku dayo marka 3 aayadood, inaa acdaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar ina shaani'aka huwa alabtar, intaasoo kaleba keena. Wixii oo dhan waa ka cajziyeen. Kolkaasaa la yidhi haddaydaan suuro gelinay waxaa idinkamaba suuro galaan, fain lam tafcaluu walan tafcaluu fataquu naara alatii waquuduha annaas walxijaara. Kolka sidaasaa tambiihna ugu jira, tacjiizna ugu jira. Amaa macnaha alif laamiim loola dan leeyahay ilaah baynu u daynay, ma naqan, isagaa yaqaan. Tilka ishaarada alif laamiim bay ku dhacaysaa. Tilka saaxiibkaa waxalla waxaa gudihiisa ku jiroo dhan run iyo cadliw. Watamad kalimaatu rabbika sidqa wa cadlan. Haddana waa xakiim, waa kitaab sugan oo xag eebba laga sugay oo wax kitaab oo ka dambeeyo nasakhaya lama arko. Isagaa dunida u waayeela ilaa aakhiruu gaaraya. Xaggaa waa ka xakiim oo waa sugan yahay, xag waa saaxiibu xikma oo waxa gudihiisa lagu sheegay watamad kalimaatu rabbika sidqa wa cadlan. Si kale waa uu xakiim, suu isugu dubaridan yahay oo u degsan yahay oo isugu hagaagsan yahay, iyaduna waa xikmo qallooc iyo dhaliil midna male. Kolkaas si walba xakiim buu yahay. Tilka tan alif laam miim la yidhi ayaa aayaatulkitaab, waa aayaatun min alkitaab, kitaabkii qiimiga badnaa ee sharafta lahaa aayadihiisii qadarka midowe, kitaabkii alxakiim xag eebba laga sugay een kitaabkaa nasaqay, alxakiim si fiican laysugu dubariday een dhaliil lahayn ee tansiiqiisa iyo tandiimkiisa si uu tixan yahay isugu duwan yahay aan dhaliil lahayn. Xakiim murtida uu saaxiibka ah gudihiisa waxaa ku jira macaani ah xikmo miiran. Intaa markuu yahay keliya kuma eka, haddana hudan kitaabku waa mid uu xanuuninaya min adalaal, dalaala baadi baa looga hanuunaa, wa raxmatan naxariis wey, wuxuu hanuuniya naxariisu yahay lilmuxsiniin inta wanaagga samaysa, waa dadka cibaadada si daacadnimo u guta. Ixsaan waa taqaanaa, an tacbud allah kaannaka taraah fain lam takun taraah fainahu yaraak. Kolka wuxuu u yahay dadka markay cibaadada samaynayaan muraaqabatullah, ilaah maskaxdiiyo maanka ku haya ee camalka wanaajiya. Hudan hanuun waraxmatan naxariis kitaabka lilmuxsiniin inta alla ikhlaas iyo daacadnimo u caabuda ayuu u yahay. Kolka man hum yaa rabbana, dadkan muxsiniinta waa kuwama? Aladiina kuwii ayaa muxsiniina yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya. Ma tukadaan keliya, waa toosiyaano arkaan iyo shuruud iyo waajibaad, sunan iyo hay-ad waxay rabtay bay u dhammaystiraan. Mubdilaadka buriya iyo makruuhaadka ajrigeeda dhaawaca bay ka ilaaliyaan. Aladiina dadka yuqiimuuna toosiya asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa, sakadana sidii shareecadu u tilmaantay u guta. Laba wey, wa hum iyaga bilaakhira maalinta dambaysa hum iyaga yuuqinuuna suganaya oo qiyaamada iyo bacdiga iyo jazaha jamiya naar dad shaki ka qabaa maaha, waa daday u muuqato sidii iyagoo arkayoo kale bay yaqiiniyeen. Ulaa'ika dadkaa la tilmaamay ayaa calaa hudan hanuun korkii ku sugan min rabbihim, rabbigood xaggii baa laga hanuuniyey. Oo hidaayada awalan iyaga rabbi bay uga timid oo hanuuniyey, wa haaniyan inay hanuunsan yihiinna rabbi baa u qiro, waa kan waa sheegay. Kolka haddii rabbi hanuun kuu qiro xaggiisana uu kaa hanuuniyo, uunkoo dhan waa lunsan yahay haddii lagu yidhaa tama waxay ku yeeli. Waxaa Nabi Muxamed lagu yidhi in kaada la yudilunaa can aalihatina, inuu annaga la lumiyuuba noola yimid. Markay isagii asxaabta meel maraayeen oy gaalada arkaan mushrikiinta Qureesh waxay odhan jireen waidaa ra'awhum qaaluu ina haaulaa'i ladaalluun, dad lunsan wey. Idan rabbi hadduu hanuunku hanuuniyey inaad hanuunsan tahayna ku sheegay, waxaad u baahan tahay male se allaaba inaad hanuunsan tahay qiray. Wa ulaa'ika kuwa mar tilmaantoodii haddii la dhameeyey ayaa aayatiinkoodiiyo ma'aalkooda la sheegay. Hum iyaga keliyeeta Ayaa almuflixuuna kuwa guulaystee. Falaaxa waataynu nidhi laba qaybood buu ka koobmaa: waxaan marhuubkee laga baqaayo in laga samataboxo, waxaan marquubkee la jecel yahay in gacanta lagu dhigo. Naskiisii fii suurati Ali Cimraan baynu ku soo marnay: faman zuxzixa cani innaar wa udkhila aljanna faqad faaz. Kaasaa gudbay oo barmoosay wey. Kolka meeshan xasriga la sameeyey hum ulmuflixuun, jumlada marka ay ismiye tahay awalkeeda iyo aakhirkeeda mubtadi iyo khabarkaba macrifo yihiin, xasri bay faa'iideynaysaa hum iyo almuflixuun. Ama haddaad wa ulaa'ika ku dartid ismu ishaare wey, humna waa damiiru lfasli, almuflixuun muxallaa bial. Waxa weeye waxa falaax la yidhaah iyaga unbuu ku kooban yahay, cidna lama wadaagto. Kolka haddaad cariirsanayso waa furan yahay albaabka. Aladiina muxsiniinta yuqiimuuna asalaa, salaada toosiya, wayu'tuuna zakaa, sakada bixiya, wahum iyaga bilaakhirati maalinta dambe hum iyaga yuuqinuuna sugta. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan hanuun korkii ku taagan. Waa sidii rasuulka loo yidhi oo kale: innaka la calaa hudan mustaqiim. Ulaa'ika kuwaasa calaa hudan hanuun toosan dushii ku sugan min rabbihim, rabbigooda xaggii baa laga hanuuniyey lagana sheegay inay hanuun ku sugan yihiin. Oo ulaa'ika kuwa hum iyaga keligeed laa khayruhum dad kale xaggaage ayuunba almuflixuun kuwa liibaanayo. Wa min annaas dariiqadii aan ku taqiinay qur-aankii qiimiga badnay ee tarkiib iyo tarhiib, marna in lagaaga sheekeeyo dadka fiifiican iyo abaalgudkooda si aad u higsatid oo ugu hanqaltaagtid, marna dadka xunxun iyo ciqaabka loogu talagalay iyo adduunka waxay ku samayn jireen baa lagu sheegayaa si aad uga carartid. Qaala tacaala, rabbi wuxuu yidhi: wa min annaas. Haddaynu dad qiimi badan soo sheegnay, dadku saa uma wada fiicna ee wa min annaas dadka waxaa ka mida man qaar baaba ku jira yashtarii iibsanaya lahwa alxadiid. Nadar ibni Alxaaris nin la oran jiray, ibni Kalda oo Qurashan u dhalan laakiin sheegad ahaa ku dhexdhaqnaa, baa nin edeb daran ah, nabiga la loolami jiray. Wuxuu ka soo gadi jiray warqado iyo jaraa'id buu meelaha Ruum iyo Faris iyo meelo baas kala iman jiray. Markaasuu odhan jiray: Muxamed yuxadithukum can Caadin wa Thamuud, ummadihii rogmaday Maxamed baa idinka sheekaynaya, annagu waa hadda dhaqaniga waraysa. Jaraa'id buu wadaa, waxaasuu soo gadaya, xaquu la dagaalansan yahay isagii iyo wixii kutiibada waktiguu joogay iyo wixii ka horreeyey iyo haddeer kuwa jooga ee xaqa la dagaalamaya. Alcibratu bicumuumi lafdi laa bikhusuusi sabab. Wa min annaasi dadka waxaa ka mida man qaar baa dadka ku jira yashtarii iibsanaya lahwa alxadiid, sheeko mideeda dadka shuqlisa ee hawlisa oo ulajeeda xumada arag, liyudila inuu lumiyo can sabiilillah, ilaah diintiisa xaggeeda dadka ka lumiyo buu u shuqlinaya bigayri cilmin isagoo aqoon la-aana. Wayatakhidahaa waddadii eebba wuxuu ka yeelanayaa husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa sidaa u dhaqmay lahum waxay leeyihiin cadaabu naar, cadaabkaasoo muhiinun sharafta ka qaad, cadaab silciya oo saxariiriya oo ba'saday leeyihiin. Tilmaantii baa weli socota oo waidaa tutla haddii la akriyo caleyhi korkii aayaatuna, annaga Allah aayaadkanaga haddii lagu dul akriyo, aayaadka eeba waa saddex, laakiin kol haddii tilaawo la sheegay tani waa midda matluuga ah. Labada kale midna waa kawniga oo aaya min aayaatillah, midna waa mucjizada rususha lagu ayiday. Laakiin tan tutla haddii la yidhi aayaadka qur-aankaa dushiisa marka lagu akriyo walaa waa jeedsanaya mustakbiran isagoo aayadda lagu dul akrin iyo ninka akrinaya iskala weyn. Hawl alluu galay markaana markuu iskibriyey oo aayaadka iyo qaariga labadaba iska weynaysiiyey, kibir alla keligii baa leh, walahu lkibriyaa fi samaawaati walard. Waxaad moodaa si uu isa weynaysiinayo kaan lam yasmaca isagoon aayaddaba maqlin, kibirka ku jira yuu aayaddii iyo qiraa'adiiba dafiraya. Mar labaad waxaad is leedahay kaana fii udunayhi isagoo labadiisa dhagood gudahooda ku sugan yihiin waqran jigniin. Qofka maqalkuu ku culus yahay yaa waajigaa la yidhaa waqran jigniin, abaalgudka loogu talagalay arag. Fabashirhu waa tahakum, bishaaro waxaa loo yaqiinay waxaa qofka loo sheegaya farax geliya, cadaab miyaa bishaaro leh.
Kolka waa tahakum edab darraduu samaynayay baa laga abaalmariyey. Waaljazaau min jinsi alcamal sayajziihim wasfahum inahu xakiimun caliim. Fabashirhu kaa waxaad u sheegtaa bicadaabin naari inay ruugayso cadaabkaasoo aliimin laxabiyow. Wa min annaasi waxaa ka mida dadka man qaar baa ka mida yashtari lahwa alxadiid warkiisa lagu hawshoodu iska akrinaya ulajeedada kii xaqa ahaa buu dadka ka jeedinaya liyudila in dadka uu ka lumiyo can sabiilillah ilaah diintiisa oo islaamkiia waddadii eebbe xaggeed can sabiilillah alla waddadiisii xaggeeda. Waddada alla waa maxay? Alislaam bikayri cilmin aqoon la-aan. Wayatakhidahaa waddadii eebbe la qaadi lahaa uu wuxuu ka yeelanayaa husuwan mid lagu jeesjeeso. Ulaa'ika kuwa lahum waxay leeyihiin cadaabun bay leeyihiin cadaabkaasoo muhiinun saxariiriya. Waidaa tutla haddii la akriyo calayhi kaa korkiisa aayaatuna haddii lagu akriyo walaa waa jeedsanaya mustakbiran isagoo aayaadka iskala weyn iyo ninka akrinayaba kaa lam yasmaca isagoon aayaddii maqlin oo kale u dhabarka u jeedinaya kaana fii udunayhi isagood moodid labadiisa dhagood in gudihiisa ayba ku sugan yihiin waqran culays iyo maqalaan jigniin wey waa jigayaa. Fabashirhu u sheeg bicadaabi naar aliimin xanuujisow. Kolka markii laga baxay qoladii dadkii fiicna arag ina aladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey alli iyo malaa'ig iyo rusul kutub iyo qiyaam iyo qadiya qadar intaba dadka rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsan sunniyo faradba gutay biniyatin wa ikhlaasna ku gutay lahum kuwa waxay leeyihiin jannaatu naciim barwaaqayaal jannadood ayay leeyihiin khaalidiina iyagoo ku waari doona fiiha jannadaa gudaheeda. Wacdallah alla yaboohisii wey xaqan dhaba wa huwa eebe alcasiizu alla goba ee addoommadiisa ka adagu alxakiim alla maamul wanaagsan ee murtilow. Ina aladiina dadka aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu asaalixaat acmaal suuban sameeyey lahum waxay leeyihiin jannaatu naciim barwaaqayaal jannadood khaalidiina fiiha iyagoo barwaaqadaa gudaheeda ku waaraya. Wacd allah alla yaboohii weeye barwaaqadu xaqan alla waa uu sugay wa huwa eebe alcasiiz alla ka adag uunka alxakiimu oo murtiya maamul wanaagsan. Adiladii kowniga suuraddu maki wey adilada kowniga arag. Khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal bikayri camadin tiirar la-aan buu uumay. Atarawnaha aragtaan oo tiirar aad aragtaan ma jirto. Idan kolka meesha waxaa ka muuqata tarawnaha haddii la yidhi tarawnaha inaad tidhaahid bikayri camadin tiirar la-aan buu abuuray xaala kawnikum tarawnaha waabaad u jeedaan tiir la-aan ay abuuranta. Samadii waa idiin muuqataa tiir ma aragtaan kolka tiir la-aantii baad aragtaan. Ama waxa weeye bikayri camadin amadkaasoo tarawnaha aad u jeedaan oo kolkaa kuwaynaan u jeedin oo nidaamku eebba ku abuuraya iyo maqnaadiis iyo wuxuu ku hayo ee qudradiisa a jira. Kolka hadday tiirar jiraanna ma aragno haddii kalena maba jiraan. Saasuu alla wuxuu uumay wa alqa haddaa dhulkii uumo alqa eebba wuxuu dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro waaweyn oo dhidiba oo dhulka aasaya. Sababkuna waa maxay? Karaahiyata an tamiida bikum arlada inay idinla dheeldheeliso oo idinla dhaqaaqdo qoonsi la qoonsanayo ayaa dhakawyo nab lagu siiyey. Alam najcal ilarda mihaadan waaljibaala awtaadan. Wabasa markaasaa eebba fidiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba nafla dhulka ku socda dhammaantii ayaa lagu fidiyey. Wa anzalna waxaan dabadeed dejinnay min asamaa'i kor maa'an biyo fa ambatnaa waxaanu dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc dhasha kulligii kariimin wanaag badan. Sidaa marka laynoogu sarxay baa rabbi yidhi haadaa kaa laydiin tilmaamay indhahana aad ku haysaan baa khalqullah ilaah uunkiisiia ee fa aruunii itusiya maadaa waxa ay khalaqa aladiina kuwii uumeen min duunihi alla ka sokeeyey. Maxay uumeen malaa'igtu? Maxay uumeen rusushu? Muxuu uumay basharka? Asnaamta iyo amwaadda, axjaarta iyo axjaamta, geedaha iyo xidigaha aad caabudaysaan maxay uumeen?
Bal idaalimuuna bal inay wax umaanta adaalimuuna kuwa gardaran fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin mubiinin cadow. Haadaa kaa khalaqa eebba wuxuu uumay asamaawaati ciraryaal bikayri camadin tiirar la-aan tarawnahaa tiirasha aad aragtaan kuwayda arki hadday jiraan ma aragtaan waa suuragal haddayan jirinna indhahaadba ku haysaan. Waalqaa eebba waa dejiyey fil ardi dhulka gudihiisa rawaasiya buuro an tamiida inay dheeldheelisa ardada qoonsigeed ama lianlaa tamiida inayan dheeldheelin bikum idinka ayan idinla dhaqdhaqaaqin. Wabasa eebba waa fidiyey fiiha ardada gudaheeda min kulli daaba xayawaan kulligii wax nool addaaba maa yadibu calaa wajhi alardi carrada korkeeda waxaa ku soconaya oo dhan ba alle ku fidiyey. Waanzalnaa waa dejinay min asamaa'i kormaan biyo faambatnaa waa dhalinay fiiha ardada gudaheeda min kulli zawjin nooc kulligii kariimin wanaagsan. Haadaa kaa la idiin sheegayba khalqullaahi uun eebbaa faaruunii itusiya maa kii daakaa uu yahay. Khalaqa aladiina ay wixii umeen min duunihi alla ka sokeeyey bal waxay umeen da addaalimuuna kuwa gardarsaday fii dalaalin baadi gudaheed bay ku sugan yihiin baadidaasoo mubiinin iska cadow. Walaqad aataynaa Luqmaana alxikma, Luqmaan iyo xikmadiisii waatana. Qaala tacaala rabbi wuxuu yihi walaqad waxaa dhab aataynaa inaanu siinay Luqmaan ninka magaca li Cali Cabdusaalix addoonkaa qiimiga badan ee Luqmaan la yidhaah waxaanu siinay alxikma wa alfiqhu fi ddiin, diintiibuu gartay caqli xaddhaafana waa lahaa walisaabatu fi lumuur wuxuu ka hadlaayana sarmaseegtuu lahaa sawaabkuu ku habsan jiray. Walaqad waxaa dhaba aataynaa inaanu siinay Luqmaan alxikmata murti iyo diinta oo la garto. Waxaanu farnay an iskur Luqmaan mahdi lilah ilaaha xikmada ku sii u mahad celi. Waman yashkur qofka alla ku mahdiya ee wixii loogu nicmeeyey uga mahdiya fa inamaa wax kale maaha yashkuru wuxuu u mahdiyey linafsihi naftiisa danteedo sawaabu shukrihi isagaa iskale oo ka faa'iidaysanaya. Lain shakartum laasiidanakum buu ka faa'iidaysanaya. Maa yafcalu llahu bicadaabikum in shakartum wa aamantum buu ka faa'iidaysanayaa. Waman kafar qofka jisaara ee shukrigii eebbadiida fa ina allaha macbuudka xaqaa haniyun hodan addoommahoo dhan ba ka hodana wey xamiidun alla la mahdiyo wey. Awliyadiisa tirada badan ee malaa'ig leh ee jinni leh ee insi leh ayaa cawiya maay mahadinaysa. Wadkur rasuul allow ummadda u sheeg id goorta qaala Luqmaan uu yidhi libnihi wiilkiisii Taaraan buu u yidhi wa huwa isagoo Luqmaan yaciduhu wiilka waaninaya ayuu yidhi yaa bunaya qiro kale yaa bunayi waa shafaaqo shafaqiya naxariis noocii ugu dambaysay yarkaygiiyo wey. Wuxuu ka waaninayaa dembiyaalka waaweyn wuxuuna ku waaninayaa acmaasha saalixadee waaweyn. Wuxuu ka bilaabay laa tusrik waxba ha la wadaajin billaahi macbuudka xaqaa ina shirka ilaah oo keyrkii wax lala wadaajiyo la dulmun gardarro cadiimun weyn. Wawasaynaa waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi labada dhashay sababtood waxaan u farnay ixsaanan samafal. Xamalatu waxaa insaanka xambaartay ummuhu hooyadii wahnan bay ku xambaartay jila iyo dacfi calaa wahnin lagu daray oo waa iyadii marka kolka hore dacfulxamli calooshay ku qaaday ku rafaaday mar labaad way dhashay ku rafaaday mar saddexaad way nuujisay ku rafaaday kolkaa jileec jileec la kor saaray ayaa isagay ku qaaday ama isaga la qaaday naftiisa ayaa wahnan calaa wahnina maruu dhacaanaha oo caloosha uu dhac jiifay iyo maruu kufkufayey waxaasay ku qaaday iyada nafteeda iyadoo ducfulbashar qabta oo wakhuliqa insaanu daciifan ku jirta ayaa ducfal unuusa haddana xamligiiyo waxa kolkaa tabarxumo weyn ayay la soo kacaakuftay. Wa fisaaluhu markuu gurayna fii caamayn 2 sano gudahood ayay ku waday haddana oy nuujinaysaas bannaanka joogay. Sidaa markay habartu mudatay ayaa rabbi yidhi an iskur mahdi lii aniga allah ee ku uumay iyo weliwaalidayka labada ku dhashay ee kula soo kacakuftay ilaya aniga allah ayaa almasiir laabasho ahaatay. Wain jaahadaaka hadday labadii waalid ku dhibaan calaa an tushrika inaad la wadaajisa korkeed bi aniga allah Maa wax asan laysa kuu sugnaanin laka adiga bihi maaga cilmun waxaadan cilmiyo aqoon ku lahayn inaad aniga eebbaa igu sharig yeesho hadday kugula dagaalamaan falaa tutichumaa dhag ha u jalqin laakiin dhaqanka xaggiisa wad oo waalidkii dhaqaale wa saaxibuhumaa la dhaqan fi dunyaa adduunyada gudaheeda macruufan wanaag yaad raacood weeshan watabic waxaad raacdaa sabiila man dad wadadood raac anaaba noqday ilaya aniga eebbaa dadkaa raac suma ka gadaal ilaya aniga eebbaa xaggayga marjicukum saad u dhantiin laabashadiinu noqotay fa unabi'ukum waa idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya oo dhan baan idiin sheegayow. Intaasaa dhex gashay markaasaa waanadii Luqmaan sanka laysugu qabtay oo uu yidhi Luqmaan wiilkiibuu weli waaninayaa yaa bunay yarkaygiiyow innahaa wixii aad samaysay xasanaa ama sayi'a inta ku hadday ahaato mithqaala xabba xabad wasankeed mid leeg oo min khardalin cawsa fatakun hadday ahaato fii sakhratin dhagax gudihii aw fi samaawaat eraryaal gudahood aw fil ardi dhulka gudihiisa ya'tii waxaa la iman biha khasladaad samaysay xun iyo sanba allaahu macbuudka xaqaa la iman in allaaha eebe latiifun alla wax walboog oo khabiirun xog ogaalow. Kolkuu kala hadlay shirkigiina acmaashii waaweyneyd ee saalixada ayuu ku waaniyey yaa bunay igaarkaygiiyo aqimi salaa salaada toosi waamur far dadka bilmacruufi wanaagga wanha dadka waxaad ka reebtaa cani ilmunkar sharciga waxa lagu dafiray wasbir dulqaado calaa maa waxa korkii ku dulqaado asaabaka kugu dhaca ina daalika arrintaa aan ku faray amaan kaa reebay min casmi alumuur amaryaal kuwooda loo qasda ayay ka mid tahay oo umuuraha ruqsiya casiimay u qaybsamaan kuwan casiimo adagu ina daalika min casmi alumuur arrinyaal kuwooda ad adag ee lagaa rabo ayay ka mid tahay. Akhlaaqdiiyo dhaqankiibuu kala hadlay walaa tusacir ha jeedin khadaka dhabankaaga linnaasi liajlinnaas dadka darti adoo isla weyn dadkuna usan wax kula ahayn kolka qofka kula hadlaayo aad dhabanka saatee ha ka jeedsata wey ha yeelin. Walaa tamshi ha socon fil ardi dhulka gudihiisa maraxan kibir ha ugu socon ina allaha ilaah laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaalin mid isjajabin badan kulligii fakhuurin waxaa la siiyey dadka ugu faana ee allaha siiyeyna ku mahdin dadkana aan ku dhaqaalayn. Waqsid dhexdhexaysa fii mashyika socodkaaga deganaan iyo xasil iyo waqaar ku soco cagajiidna la dooni maayo inaad fudaydiyo sidii wax waalan oo dareen wada cirbaalka ku boobtaan la dooni maayo. Kolka deganaan waqsid u qasad oo si fiican u soco fii mashyika socodkaaga gudihiisa. Waqdud min sawtika codkaaga hoos u dhig ina ankara alaswaat codadyaal kuwa ugu xumaan badan waa la sawtulxamiir dameer codkii baa inta codee la qaada ugu xumaan badan. Markaasaa adiladii kowniga ahayd loo noqday haddana alam tarow ma waydaan ogayn dad yahow ana allaha macbuudka xaqa sakhara inuu fudaydiyey lakum idinka wuxuu dartiin u fuday liajlikum maa fi samaawaat ciralyaal gudahood wixii ku sugnaa iyo wamaa fil ardi dhulalyaal gudahood wixii ku sugnaa baa idinka dartiin loo sahlay oo manaaficdii iyo masaalixdii idinkaa ka faa'iidaysanaya. Wa asbaqa alla waa uu kaamil yeelay calaykum korkiina nicamahu barwaaqayaalkiisii daahiratan iyadoo barwaaqadii eebbe muuqata oo abuuridda iyo jawaarixda wa baatinatan cilmiga iyo idraag iyo dareenka midan muuqan iyo mid muuqataa labadaba le. Wamaca daalika nicmadaa markii mahaddeedii la filayey wa min annaas dadkii waxaa ka mida man qaar baa dadka ku jira yujaadilu murmaaya fiillah ilaah bay ku murmaayaan bikayri cilmin aqoon la'aan bay alla ku murmaayaan walaa hudan hanuun la'aan bay ku murmaayaan walaa kitaab iyagoon ba haysan kitaabkaasoo muniirin ifhayow. Waidaa qiila haddii loo yira lahum iyaga ittabicuu raaca maa wixii anzala allah ee badejiyee qur-aankaa.
Qaaluu waxay leeyihiin bal inaanu qur-aan raacnaa xaggaage natabic waxaan raacaynaa maa waddadii aanu wajadnaa helay calayhi waddada korkeeda aabaa'ana aabbayaalkana iyagoo qaadaya aanu helay ee ayatabicuunahum aabbayaal miyay raacayaan walow kaana ashaytaan shaydaanba hadduu yahay kolay ku tahay yadcuuhum aabbayaalka mid u yeeray ilaa cadaabi saciir huridda cadaabkeeda haddii aabbayaalkoo shaydaan ugu yeeray iyanay ajiibeen ma shaydaan bay raacayaan. Walaqad waxaa dhaba aataynaa Luqmaana inaanu siinay alxikmata murti waqulnaa lahu waxaanu u niri Luqmaan an ishkur Luqmaan mahdi lilah rabbiga xaq lagu caabudo ee murtidiiyo xikmada ku siiyey mahdi. Waman ruuxa yashkur mahdiya oo wixii alla ugu nicmeeyey ka mahadnaqa fa inamaa wax kale maaha yashkuru wuxuunu mahdiyey linafsihi isaga naftiisa danteed. Waman ruuxa kafara shukriga eebba diida oo jisaar noqdoo gacan sayra fa ina allaha macbuudka xaqa ghaniyun alla hodana xamiidun la mahdiyow oo xaggeeba waxaa uun ka yimaad wax lagu mahdiyo keligeeda. Wadkur rasuulka sharafta lahu waxaad xustaa id goorta Luqmaanu uu yidhi libnihi wiilkiisii Faaraan wa huwa isagoo Luqmaan yaciduhu wiilka waaninaya ayuu yidhi yaa bunay wiilkaygiiyow laa tushrik hala wadaajin billaahi macbuudka xaqaa kayrkiis hala wadaajin xaqiisa ina shirka ilaah oo kayrkii wax lala wadaajiyo la dulmun gardarro cadiimun weyn. Wawasayna waxaanu farnay alinsaana dadka biwaalidayhi bisababi waalidayhi labada dhashay sababtood ayaan ixsaanan wanaag fal u farnay albiru wasila inuu xidhiiriyo u samafalo. Xamalatu waxaa caloosha ku qaaday ummuu hooyadii wahnan bay kula qaaday jilaac oo uurkiia calaa wahnin la kor saaray dhalidii iyo nuujintii. Wa fisaaluhu hadduu gurayna fii caamayn 2 sano ayay isagoo gurana waday intaa faraqeeduu ku maran yahay mustaqil maaha meel mar maaha. An ishkur mahdi ayaan markaa farnay lii aniga alle ku umay iyo waliwaalidayka labada ku dhashay ilaya aniga eebbaa xaggayga ayaa almasiiru laabasho noqotay. Axadka loo laabanayo loo aanayo aniga allaawe ee ummadda loo xisaabtamaya dabadeed abaal marinay. Wa in jaahadaaka hadday kugula dagaalamaan ama kugula dadaalaan labadii ku dhashay calaa an tushrika inaad la wadaajisid korkeed bi aniga allah admaa waxun ila wadaajisid laysa uusan ahaan laka adiga bihi kaad ila wadaajin cilmun aqoon waxaadan garanayn oo asnaam iyo makhluuqaada haddii xaqaygii la siinayo dadaalka ay wataan labada waalid falaa tutichuma talaha ka yeelin wa saaxibhuma la dhaqan fi dunyaa adduunyada gudaheeda macruufan wanaag watabci waxaad raacdaa sabiila man qof waddadii anaaban noqday ilaya aniga allah xaggayga u noqday suma ka gadaal ilaya aniga allah ayaa marjicukum laabashadiinu noqotay fa unabi'ukum waanan idiin sheegi doonaa bimaa wixii aad kuntum fi dunyaa ku ahaan jirteen tacmaluuna kuwa sameeya. Yaa bunay yarkaygiiyow innahaa ina alficla wixii aad samaysa xuniya sanba inta ku hadday ahaato mithqaala xabba xabad wasankeed min khardalin cawsa oy fatakun ahaato fii sakhratin dhagax gudihii aw fi samaawaat ciraryaal gudahood aw fil ardi dhulalyaal gudahood yaatii waxaa la iman bihaa wixii aad samaysay allaahu eebe ina allaha ilaah latiifun alla wax walba u warhaya khabiirun xog ogaalowe. Yaa bunay wiilkaygiiyow aqimi salaa salaada toosi wa'mur waxaad ummadda fartaa bilmacruuf alwaajibu waalmanduuba macruuf laysku yiraa waxay shareecada taqaan ee fiican dadka far wanha waxaad reebtaa can ilmunkar almuxarama waalmakruuh makruuhaadka iyo muxaramaadka labadaasaa munkar laysku yiraa labadaa dadka ka reeb. Wasbir dulqaado calaa maakii korkii asaabaka kugu dhaca oo adowku soo gaara ina daalika arrinka aan ku faray min casmi alumuur amaryaal kuwooda ad adag buu ka mid yahay. Walaa tusacira dadbin khadaka dhabankaaga linnaas dad dartii walaa tamsi ha socon fil ardi dhulka eebba gudihii maraxan kibir Ina Allaha ilaah laa yuxibu ma jecla kulla mukhtaal mid isjajabiyaa kulligii fakhuurin faan badan. Waqsid xasil soco fii mashyika socodkaaga gudihiisa deganaan u soco. Waqdud min sawtika codkaaga hoos u dhig. Ina ankara alaswaat codadyaal kuwa ugu xumaan badan waa la sawtulxamiir dameerka qayladiisa wey. Alam tarow ma waydaan dad yahow ogeyn ana Allaha eebba inuu sakhara fudaydiyey lakum liajlikum idinka dartiin maa fi samaawaat eredyaal gudahood wixii ku sugnaa wamaa fil ardi dhoolyaal gudahood wixii ku sugnaa ayuu intaba fudaydiyey. Wa asbaqa eebba waa kaamil yeelay calaykum korkiina nicamahu idinka isaga barwaaqayaalkii daahiratan iyadoo nicmadu ay mid muuqata iyo wa baatinatan midaan muuqan ay labadaba leedahay. Wa min annaasi dad waxaa ka mida man qaar baa ka mida yujaadilu murmaya fillaahi eebbe bikayri cilmin aqoon la-aan walaa hudan hanuun la-aan walaa kitaabin la-aan muniirin nuura. Waidaa qiila haddii loo yihaa lahum kuwa ittabicuu raaca maa qur'aanka anzala allaahu eebba dejiyey qaaluu waxay leeyihiin bal raaci mayna qur'aan natabicu waxaan raacaynaa maa dariiqada aanu wajadnaa helay calayhi dariiqa korkiisa aabaa'ana annaga aabbayaalkanaga ee ayatabicuunahum ma aabbayaal bay raacayaan. Walow kaana ashaydaanu hadduu shaydaan yahay kolay ku tahay yadcuuhum iyaga aabbayaalkood mid ugu yeeray ilaa cadaabi saxiir huridda cadaabkeeda xaggiisa. Wallaahu aclam.